Bada saxaafadda waxaanu leeyahay asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka intaa ka gudbo oo barnaamijka saaku aad horta saaka aad baan u faraxsannahay, waddan la aqoonsaday oo maxaanku idhaahdaa maanta beesha caalamka ka mid ah ayaynu noqonnay. Sidaa aawadeed aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa oo kale xildhibaankii Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo isaguna war farxad le golaha siiyey saaka. Awow, aad baan kugu mahad celinayaa. Intaan markan kasoo gudbo, Somaliland maanta cadow badan bay yeelatay. Farriintan halkan ka dareeya waxa weeyaan in dadka reer Somaliland ay ku baraarugsanaadaan oo ay noqdaan wada boolis noqdaan, oo aqal kasta cidda soo gasha iyo albeerkooyinka dadka ganacsada ee hodheellada leh ay aad iyo aad taxadar dheeraada ay indho gorayo yeeshaan. Taasna bulshada reer Somaliland baan farayaa, oo waxa weeyaan dee inaynu wada bilis noqono. Dowladda, maxaanku dhahdaayey, Israa'iil, madaxweynaha ku dhiiraday ee Netanyahuna isagana waan hambalyaynayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa noo sakhiray gaalada, qaar kaloo fara badanna Ilaahay baa inoo sakhraya. Shirkaa ay maanta u fadhiyaan ee Qaramada Midoobay in ay ugu yaraan 30 dowladood ay isku raacaan oo madaxweynuhu, madaxweynaheena qaranku telefoonnada kale qaban kari waayo, taasna waxaan aad iyo aad baan u rajaynayaa, reer Somalilandna waan ugu bashaaraynaya. Marka waxaynala gudbo rag iyo dumar horta inaynu feejignaanno. Waxaan arkaya niman culimo ah oo fara badan oo Xamar ka soo hanjabaya xalayto, oo qaarkood leeyihiin cadowgii Shabaabe xaggaa joogayba xaggaa idinku imanayo oo annagaa soo raacayna ay leeyihiin. Waxaan isweydiiyey, reer Koonfurow way qirayaan in waqooyi la dulmay oo dowladdii hore dulmeen. 10 oday oo socda oo leh war xaal qaata reer waqooyiyow oo inoo yimi 34-kaa sannadood maynaan arag. Yaa haddana waxay ka makhruuqeen un aqoonsigaasoo xumaanta hoostooda taalla iyo maxaanku dhaha waxyaabaha fusuqa ah iyo Xasan Gurguurte. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee madaxweyne Soomaaliyeed ee gaalada u sujuudo markay dhintaan. Markuu gaalku baktiyo waa arkayseen ninkii odhan jiray Raila Odinga, tii ra'iisul Ingiriiska ahayd ee boqortooyada ahayd, waa ninka u sujuuda weeyaan. Iyagoo waxaasoo dhan arkay iyo xumaanta hoostooda iyo maxaanku dhahdaa ciidankan la yidhaahdo Ugandhiiska. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka hablo u dhoofiye Sacuudi Arabiga ka kareeyey. Yaa waa taariikh qoran weeyaan. Marka ceebta hoostooda taalla inay arkaan uma muuqato ee waxaa u muuqda aqoonsiga Somaliland. Taasna wuxuu weeyaan waa ku xumayn. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa in la feejignaado oo bilays la wada noqdo oo wixii la garan waayo lasoo sheego, booliska lala soo xidhiidhiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.